Injineer Cabdi Cali Barkhad oo hore xila lagu soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey Somaliland, ahna injineer inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo kuwa caalamka ah, islamarkaana qoraa ah, ayaa waxa uu wareysi gaara siiyey telefishinka Sahan, wuxuuna kaga hadlay arrimo badan oo caalamka, Geeska Afrika iyo Somalilandba ah. Ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey xukuumadda cusub, isaga oo ka hadlay xilligan waxa loo baahan yahay iyo waxa xukuumadda looga baahan yahay.
Isbedelka inuu dhaco oo xisbiga Wadani qabto waxay runtii anugu midaan aada iyo aada u taageeraya ba ahayd. Runtii waxaanu arkayeyna Somaliland inay ku badbaadeyso oo wax badan oo jiray markaa in lagaga badbaadayo oo midnimadii Somaliland soo noqonayso baan runtii isbedelkaa u arkayey. Aadna waa loo soo dhaweeyey. Dowladdii hore ee Muuse madax ka ahaana waxaan la filayn bay samaysay, dad badan aan filayn, laakiin anigu qoraal baan ka qoray iyadoon xil wareejintiba sameyn baan ka qoray powerka sida ula kala wareegayaan inuu Muuse si fiican u wareejinayo oo runtii wareejinayo. Taasina waxay keentay runtii inay adduunku la yaabto, muxuu ahaa, cod intaa lagaga badiyey, at same time sida fiican quruxda badan uu wareejiyey bilaa hadalka. Cabdiraxmaan baa waxaan maqlayay maalin uu lahaa qola BBC idinkaad weydiinayseen, uu lahaa lalahaa, muxuu ahaa, war ma aqbalaysa haddii lagaa badiyo? Condition buu ku xidhay, fair aan maaragtay, haddii si cadaalad u dhacday buu yihi. Muusena wuxuu yidhaha waan ku gooracanaya, at any cost waan qaadanayaa. Marka horta raggu saasay kala ahaayeen. Marka Muusena legacy buu ka tegay runtii. Cabdiraxmaanna wixii u soo halgamayay intaasoo sano oo uu doonaya kursiga ku fadhiistay, isagii xisbigiisa iyo dee dadka kale taageerayaba, maanta way fadhiyaan. Waxay haystaan taageero Muuse uuna haysan, taageero Muuse una. Muuse 7 sano cunaha la hayay, laakiin maanta isagu wuxuu haystaa chance aada u weyn buu haystaa. Kow, dadkii oo midoobay oo aada u midoobay buu helay. Ictiraafkii Somaliland oo plenty kubaddii u taallo oo loo sii diyaargareeyey oo dowladdii hore ictiraafka runtii aad bay uga shaqaysay. Nasiib darrun baa dhacday, aad bay uga shaqaysay. Tiina miiskaa loo soo saaray oo isagay ku xidhan tahay inuu, muxuu ahaa, dee si u dhaqaajinaysa ku xidhan tahay. Marka labada arrimood buu helay Cabdiraxmaan: ummaddii oo midowday oo mid ah, kii laga helay iyo kii codeeyey iyo kii aan laga helinba, dhammaan Somaliland maanta waa mid weeye, meel baa laga soo wada jeedaa. Waana taan u baahnay, maadaama cadow badan leenahay, inaynu midowno from Awdal to ilaa iyo maaragtay, muxuu Somaliland oo dhan inay midowdo. Taana wuu haystaa, chance-kana wuu haystaa. Dee dowladna wuu soo dhisay. Dowladdiisuna meelo qaarkoodna weak bay ka tahay, meelaha qaarkoodna strong bay ka tahay. Marka waxba intaa ka dheeraan maayo, idinkaa ka hadlay, meelo badan ka hadlay, laakiin meelaha qaarkood weak bay ka tahay. Meelihii loo baahnaa muhiimkaa xoog muu saarin, laakiin rag dhalinyaraa iyo rag odayaalo wanaagsan baa dowladda ku jira. Inay iska badatana no problem, because waxa weeye ballanqaadyo fara badan buu sameeyey. Dadkii minority-gaha oo dhan ballan buu sameeyey, iyaguna way soo galeen meesha, alxamdulilah. Marka waxaa nimanka dhalinyartaana waxaa laga filaya inay dowladda shaqada kor u qaadaan. Haddana waxaa laga sugayaa one year programkoogii baa laga sugayaa. Meelaha uu dowladdu ka dabacsan tahay, very weak ka tahayna, oo aada social mediahu uga hadlayna, taana waxaan malinayaa inuu feedbackana inuu helay kulley, inuu wax ka bedeli doono mustaqbalka dhow. Kulley hadda maaragtay ka bedelo amba la taageero oo support la siiyo, muxuu ahaa, la xoojiyo meelaha wasaaradaha la xoojiyo dhow, wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo oo ninka odayga meesha la geeyo waa in la xoojiyaa, rag waaye araga lagu xoojiyaa, committee loo sameeyaa.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimihii MOU-ga, wuxuuna sheegay in MOU-gu inuu dhintay oo uu Ankara kusoo dhintay. Waxa uu sheegay in Etoobiya xidhiidh hore ay Somaliland hore ula lahayd, loona baahan yahay ka in lasii adkeeyo, waa xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo xagga isu socodka.
Marka communiquegu wuxuu u dhintay waxa weeye arrinta awgeed buu u dhintay communiquegu. Marka Itoobiyana communiquega mas inay soo noolaato way adag tahay, waa iyagoo kale nimankan dee kala dhinta unoo kala taga, moogtahay. Taana hadda ma muuqato, laakiin arrimo kalea jiro oo waxa weeye Turkiga horta arrintan xoog u wadaa. Maalintii dhaweedna dee Qolada Turkiga dhexdhexaadinaysa oo marna iyaga ku jira, marna iyaga lalahaa wada shira, marna meel gaara lagu wada shirayay, moogta ambasadorka meesha joogaa dhexdhexaadinayay. Already hadda way ogolaadeen inay ka qayb galaan peacekeeperska, way ogolaadeen. Marka inaga xidhiirkeena ha inay ka qayb galaan peacekeepers way ogolaadeen. Tiradii lama sheegin weli, laakiin way ogolaadeen. Marka waxa weeye, dowladda Soomaalidu, Villa Soomaaliya, waxay sheegtay inayna siinayn bad iyo base, inayna siinayn bad. Waxay u ogol yihiin United Nation Convention Law of Sea wax la yidhaha, UNCLOS wax la yidhaha, UNCLOS wax la yidhaha bay u ogol yihiin, sida Tanzania iyo Uganda iyo Burundi iyo dalalkaasi u isticmaalaan, muxuu ahaa, Kenya iyo Tanzania u isticmaalaan iyay u ogol yihiin. Taana Etoobiya waxba ugama baahnaa. Already way isticmaalaan dekedeena, Jabuutina way isticmaalaan. Waxba wax alle waxay taa uga baahan tahay Etoobiya ma jirto. Xitaa hadday tiraahdo waxba macno ma laha already. Ma jirto. Waa Berbere weeye. Berberena already waa isticmaalaan. Horena waxa loo siiyey share baa la siiyey, sharekiina inay soo ceshadaan baan maqlay ay doonayaan. Markaa taasi meel iyaga wax iyaga u yaalla maaha.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn in wadahadaladaasi lagu sii socdo.
Anigu wadahadalka waxaan aaminsanahay fikirkii Riyaale ayaan aaminsanahay in la joojiyo, lama baahna. Waayo nimankani ma dhisna dee adeero. Nimankan Xamar xukumaa, Fiqi iyo guruubka xukumaa, dee adeer af nin aan Afgooye tegi karayn, dee Afgooye aan tegayn oo Balca tegi karayn ma haystaan adeero. Riyaalaa dhameeyey maalintii dhaweyd markii la kala wareejay ahaa u dhameeyey. Horena wuu yidhi, beri horena wuxuu nimankaasi maalintii dowlad noqdaan oo wax dhistaan oo israacaan oo sideedna la doorto aan wada hadalno. Maantana uma baahninoo meelo kale aan u baahana inaynu xoog saarno. Nimanka waxooga wadahadalkooga iyo waxaan la magacaabay iyo ergegan iyo waxaan bullshit wey, lama baahnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu walaalnimadooda cadaawadooda tusi mayno. War dad walaalaynu aynu kala xishoonno, ya aynu kala xishoonno, ganacsigeena isku fidnaado, aynu maarata isqadarino, moogtahay. Intaasaa loo baahan yahay. Laakiin meelo kale inuu focuska saarnaa loo baahan yahay. Wadahadal maanta nin aan Villa Soomaaliya gaadhayn oo halka babababada ka haya oo Fiqi la yidhaaho oo meel tegi karayn oo Xamar madaxweynaheenu wakaasoo amba wasiirkeenu wakaasoo baabuur keliya wataa aan tegi karayn, Xamar lagu ilaalinayo, baabuur gudaha u gelaya kawdhe bulletproof way dhaaftay hadda. War kaare kaabaalaan muxuu ahaayeen analoga bay galaan markay meelaha marayaan. Raggaasaynu la heshiinaa. Mid kale waa qabiil dee. Maanta waa qabiil Hawiyaa. Qabaayilkii koo dhan way cadhaysan yihiin, waxa weeye way kala maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay inagu dee cidna aan aynu durayn, laakiin dowladda walaalnimo inaga dhexaysa, aan la saaxiibno, aan iskala heshiino, way fiican tahay. Mustaqbalka aanu naano war wada hadli doonaayo barota.